Haweenaydii ayaa si kama ah dhulka u dhigtay taliye yar oo ay sidatay. Isla markiiba madax shirkadeedka oo qorshaynayay inuu helo hooyadiis ayaa arkay, wuxuuna la yaabay inuu la mid yahay kii uu isagu lahaa. Wuxuu degdeg ula soo fadhiistay walaalihiisii oo ahaa saddex nin oo awood badan. Saddexdooduba markiiba way garteen calaamadaas, waxayna xaqiiqsadeen inay tahay mid ay leedahay hooyadoodii luntay. Muuqaalka ayaa inoo sheegaya in 20 sano ka hor hooyadood ay gacanteeda ku toshay shan taliye oo ay mid siiyeen mid kasta oo ka mid ah afarta wiil, iyadoo rajaynaysa in qoyska oo dhan ay nabad ku noolaadaan. Hase yeeshee,
Kadib markaa ogaaday inaad saliga nebiga aad iska indhidiri doontid, sidoo kalena aad share gareyn doonin.
Waxaa si lama filaan ah dhacay dhulgariir. Hooyadu si degdeg ah ayay u riixday wiilalkeeda si ay albaabka uga saarto, balse wiilkeedii yaraa ayaa dhulka ku dhacay oo ka baqay inuu dhaqaaqo. Hooyadu dib ayay ugu laabatay gurigii, waxayna badbaadisay wiilkeedii yaraa, laakiin iyada ayaa burburka hoostiisa ku aasanayd. Dhulgariirkii kadib, afarta wiil ayaa habeen dhan ka raadinayay hooyadood burburkii dhexdiisa, laakiin ma aysan helin. Markii uu dhacay dhulgariir kale oo dambe, afartii wiil waxay diideen inay ka tagaan meesha hooyadood lagu waayay. Hase yeeshee, deriska ayaa xoog ku kaxeeyey si ay u geeyaan meel ammaan ah. Nasiib wanaag, hooyadu waxay ka.